Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa waxaa si rasmi ah ugu furmay shirka 33aad ee madaxda dowladaha iyo dalalka ku midaysan Midowga Afrika. Shirkan oo soco doona inta u dhexaysa 9-ka bisha ilaa iyo 10-ka bisha ayaa waxaa looga arrinsanayaa dib u habeynta hay-adaha Midowga Afrika iyo hirgelinta ganacsiga xorta ah iyo xoojinta arrimaha nabadda iyo amniga ee dalalka ku Midoobay qaaradda Afrika iyo doorashada madaxweynaha cusub ee Midowga Afrika ee sannadka 2020-ka. Shirkan ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ugu qaybgalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo, iyadoo gelinkii dambe ee shalay ay gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kulamo gaargaara la qaadan doonaa madaxda heer qaaradeed iyo mas-uuliyiinta sarsare ee hoggaanka hay-adaha iyo ururada caalamiga ah ee ka soo qaybgalay shirka 33aad ee Midowga Afrika. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.